Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta yeeshay kalfadhigoodii afraad ee golaha deegaanka degmada Gabiley. Kalfadhigani ayaa ahaa mid albaabadu u xidhnaayeen, islamarkaana ay kaga doodayeen qodobo dhowra. Kalfadhigaasi kadib ayaa qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo warbaahintu wax ka weydiisay fadhigoodaasi ayaa waxay sheegeen inay qodobada ugu xasaasan ee ay ka doodeen golahu ahaa xaaladda biyaha Gabiley oo ay gacanta ku hayso shirkadda madaxa bannaan ee Samsam, islamarkaana ay muddooyinkii dambe si isdaba jooga ay dadweynaha reer Gabiley uga cabanayeen, gaar ahaan dadka danyarka u awoodi waayey inay soo gashadaan biyahaasi, taasi oo sababtay inay biyo la'aan soo food saarto xaaladda guud ee dadka danyarta.
Maanta waxaa noo qabsoomay kalfadhigayagii afraad oo maanta aanu ka hadlaynay, kaasoo aanu u soo horreysiinay xeerka, xeerkiina aanu bilaabi doonno. Xeerka cusbaa sharci yaqaanku noo keenay meel aad iyo aad wanaagsan noo maraysaa. Biyuhu way noogu jirtaa ajantaha, biyuhu mar kasta way ku jirtaa, waa muqadis inay ku jirto arrimaha biyaha laga hadlo, waa muqadis, waayo baahida ugu weyn ee Gebila ay maanta qabtaa waa biyaha. Xeerkii weli lama ansixin, horta waan eegaynaa, kabacdina wixii aan ku dari karna ku dari, wixii kale kabacdi markaas la ansixinaya.
Waa maalintaan dooranay shir guddoonkayaga. Waxa weye maanta waxaanu nahay kalfadhigayagii afraad, waxa weye ee caadiga ahaa. Maanta goluhu wuxuu ka dooday ajandihii golaha lasoo hordhigay. Waxaan doonaynaa inaanu bal miisaaniyadda aan samaysanay sanadkii hore 2013-ka inay shirguddoonka soo hordhigaan wixii u qabsoomay iyo waxaanu qabsoomin, dakhligii wixii soo galay degmada, wixii lagu qabtay iyo sidii loo maamulay. Waa ku soo qaadanay ajenda xaaladda biyaha. Dabcan waxaad arkaysaa ummaddii oo xoog u qaylinaysa biyihii degmada Gabiley. Annaguna waxaanu diyaarnahay inaan dhegeysano dadweynaha oo aanu mas'uul ka nahay. Waxa weye xaaladda biyaha waanu ku geli doonaa iyo waxbaanu ka qaban doonaa haddii aanay golaha deegaanka Gabiley, insha Allahu tacaala.
Biyaha marka laga hadlayo shaksi lagama hadal, cid gaara lagama hadal, laakiin waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan wax dan guuday ummadi leedahay. Markaan wax dan guuda ummadi leedahay ka hadlayno, maalintii dhaweyd shirkaddu sheerhowdaradii hadlayey, iyagu waxaa nimankii sheerhowdarada ahaa ee hadlayey, xaafadaha biyuhu ugu jiraan 1000 hadday gaadhaan iyo hadday 200 gaadhaanba waa xaafado kuntii karaysay ah. Kiyosadii iyo sharcigii biyuhu ay dadku u lahaayeen lagama cabo. Waxaanu Hargeysa oo 50 kilomitir u jirta caasimaddiiya in dadka lagu dulmiyo Gabiley waxa weeyaan nasiib darro weyn. Biyaha dowladda hoose hoosgeey ma lihin, laakiin wakaalad bay lahaayeen. Wakaaladii biyaha ayaa la hoosgeeyey. Sharcigu wuxuu dhacayaa 14-ka. Waxaan u dirayaa fariin nimankaas dhigimiiratada ku ah shacbiga ee doonaya in 200 dhakhtarkii cusbitaalkii TB-da haddaan iminka ku geeyo $1,500, $3,500 ba biyaha loogu gaarsiinaya baa cusbitaalkii TB-da, taas oy dad badan oo xanuunsanayaana ay dhex jiifaan. Waa dhakhtarkii ayaa loo doonayaa biyo oo la leeyahay geliya $3,500 baan ku gelinaa bay dhahdeen. Masaajidadiiba lacagtii laga qaaday ood arkaysaan. Marka ma ummaddani waxay iyagu ay u samaysteen biyahan ceelka ka sheekanaya ayaa qoday, hay'ad baa qodo ummadda u qoday. Biraha ay ka sheekanayaana yaalla xafiisyadoodu waa birihii loogu talagalay in ummadda guryahooga la dhex mariyo oo uu qofku si dhib yar biyaha u helo. Xaafadihii jaarkii bay isku dirayaan oo biyihii xaaraan ku cabaya. Qof baa qasabad ka soo gashanaya 3 kilomitir, lacagtii isagaa bixinaya, markaasuu inay xaafad kale ka talaalato lacagtii la bixiya laga diidaya. Waa dulmi baa lagu jiraa, biyuhu dulmi bay ku jiraan, ummaddani dulmi bay ku jirtaa. Haddaan shacbiga reer Gabiley daqmanayn oo ayna xisaabtamayn, waa loo xisaabtami doonaa. Golaha deegaanka maanta oo fadhiya arrinta biyaha haddii ay wax ka qaban waayaan, iyagaa loogu geli doonaa xagga ay joogaan. Dulmiga ummadda haystaa laga qabto, ilaaha laga boqo, reernimo yaan la isku taageerin iyo wax kale toona. Waxaa la doonayaa biyaha in la xisaabiyo. Saasaanu ku tali jirnaa, waanu soo kici doonaa. Kacdoon biyo ayaa ka dhici doona Gabiley, way biyo laadahay wakaaladii dowladda.
Waxa weeyaan qasabadihii laga cabaye ee jirikaamada aanu ka dhaansan lahayn ma hayno. Xaafadii lacag haysatay waxay gashatay qasabad. Annaga sahraad baana dilay. Aniga oo degan xabaalaha agtiisa oo Cabdiladiif iigu dhow yahay wax qasabad leh. Marka waxaanu doonaynaa in naloo sameeyo qasabadihii jirikaamada aanu ka dhaansan jirnay. Aniga oo Safeed Daawud Bulaala ah, aqalkayguna biyalaayo maalinba booyadii aanan heli karaynin.
Cabdiraxmaan Xaaji, shabakadda wararka ee Gabiley News, Gabiley.